Dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta waxay u celisay lacag hore loogu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa waxay sheegtay inay sii wadayso kaalmada ay siiso dowladda Soomaaliya. Lacagtaasi oo dhammayd 400 oo milyan oo soconaysay 3dii sane ee u dambeysay. Haddaba maxaa wakhtigani keenay in Imaaraadkana loo celiyo lacag hore looga qabtay, hay-adda lacagta adduunka ee IMF-na ay sheegto inay sii wadayso taakulaynta dowladda Soomaaliya ee dhanka dhaqaalaha? Cabdilaahi Daahir Daheeye oo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaan waxa weydiinayaa waxa isku soo beegay arrimahan, gaar ahaana lacagta loo celiyay Imaaraadka Carabta oo la sheegay in Imaaraadku uu howlo gaara kaga fulinayay Soomaaliya, waa sida dowladdii hore ay ku eedeysay.
Shaqaalaha iyo daawadayaasha TV-ga Saab, waa su-aal wanaagsan. Lacagtan Imaaraadka loo celiyey, horta Prime Ministerka Soomaaliya ee xilka gaarsiinaya Roble ayaa mar hore amar ku bixiyey in lacagta la celiyo, laakiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa digreeto ku diiday in lacagtaa la bixiyo. Marka dad badan oo Soomaaliyeed iyo dadka u kuurgala arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay ku noqotay arrin degdega, maadaama madaxweyne cusub la doortay, xilkiina weli aanu la wareegin, in lacagta la celiyo. Degdeg ayaa ka muuqdaad moodaa, laakiin wararku waxay sheegayaan in Prime Minister Roble uu ku adkeysanayey in lacagta si degdega loo celiyo, weliba lagu beego safarkii uu doonayay inuu ku tago dalka Imaaraadka, oo halkaas uu ka tacsiyeynayey madaxweynihii hore Imaaraadka Sheekh Khaliifa oo halka ku geeriyooda dhowaan. Arrimahaas wuxuu in isku toosiyo iyo legasigiisii inuu ku darsado ayaad moodaa inay bogsiisay, laakiin kulleyba lacagtan waa la celin lahaa. Madaxweynahan hadda xilka la wareegay ee waxaa jira doorashadan cusub ku guuleystay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna, kulleyba waxaa la filayaa inuu celiyo ayaa la filayey, waana celin lahaa, laakiin xoogaa waxaad moodaa in lasoo yar boogsiiyey. Wax dhibaataana ma laha. Waxaana aad moodaa inay tahay darba istibaaqiya ama in lagaga hormaray, maadaama xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka uu soo wanaagsanaanayo markii rasiimkii hore ee Farmaajo meesha ka baxay oo isagu lacagta la wareegay markii hore, Imaaraadkuna ay runtii aad isku xumaayeen, calaaqaadkooda dibadda aad maaragtay aad u xumaayeen. Marka in laisku soo dhawaado, in ay Soomaalidu waxay Carabtu tiraahdo weeyaan mubaadara, ay macnaha bixusni niya, in macnaha ay niyad wanaag ay muujiyaan, war waana la doortay markiiba, waa tan oo lacagtii waan maxaan ku rahdaayey idin soo celinay. Midda kale waxaa jirta, Maxamedow, Imaaraadku inuu ka qayb qaadanayo ololaha loogu jiro gargaarka dadka Soomaaliyeed ay halaakeeyeen abaaraha isdaba joogga ah oo runtii hadda meel aad iyo aad u xun maraya. Marka Imaaraadku Soomaaliya inuu caawiyo ayaa la filayaa, weliba lacagahan iyo kuwa kale lagu daray inuu ku caawiyo. Marka waxaan odhan karnaa waa uun niyad wanaag ayay ugu talagaleen, laakiin waxaad moodaa inay isku bixeen process ay marto oo maxkamadaha iyo nidaamka maxkamadii hore racfaan laga qaato, nidaam process judiciaryga la mariyo ayay ku qurux badnayd. All in all, waxaad moodaa tallaabadaas inay tahay tallaabo hadda Soomaaliya ay qaaday, wax xumaanana kama iman doonto.
Dhanka kalena, hay-adda lacagta adduunka ee IMF waxay sheegtay in ay sii wadayso taakulaynta dhaqaale ee dowladda Soomaaliya kadib markii madaxweyne cusub la doortay. Horta dhaqaalahan IMF ay siisaa Soomaaliya muxuu yahay?
Soomaaliya waa dal faqriya, dagaallo sokeeyana ay halakeeyeen. Muddooyinkii ugu dambeysayna dagaallo ay isku hayeen kooxaha argagixisada ah oo runtii ragaadiyey horsocodka dowladnimada iyo ishaysi ballaaran oo siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda ka jiray. Taas waxay keentay dhaqaalaha Soomaaliya kor u kici waayo oo uu aada u ragaado. Dhaqaalaha Soomaaliya kasoo xarooda oo dowladda dhexe usoo xaroodana aad buu u yaryahay, kuma filna in howlaha dowladda howl maalmeedka lagu fuliyo. Marka IMF-ta iyo World Bankiga iyo wadamo kale oo caalami ayaa ka caawinaya Soomaaliya, ka kabayey muddo dheer in ay budgetka miidgarayso, ay la kulanto baahiyihii la rabay. Shuruudo badanna waa lagu xiray oo Soomaalidu ay kasoo baxday, weliba 5 sano u dambeysay waxyaalo badan ay ka qabatay dhinaca maaliyadda.
IMF markaa waxaa jirtay barnaamij austerity ah ama loogu talagalay Soomaaliya inay xadido expenditureka dowladda iyo kharashka ku baxa dowladda, waxyaalaha iibsanaysa in la xadido, shaqaalaysiinta dadkay shaqaalaysiinaysa Soomaaliya ay yareyso. Oo waxaa la yidhahaa 15-tii sano u dambeysay hadda madaxweyne Farmaajo uu joogay, Soomaaliya dad badan may shaqaalaysiin, shaqaalihii waa la dhimayay. Marka austerityga, khidada austerity ay ka mid ahayd oo IMF iyo World Bank ay ka wada shaqeynayeen. Marka wuxuu ku ekaa bisha May 15-ka ayuu ku ekaa. Maadaama Soomaaliya doorashadeedii sanadii ka badan ay dib u dhacday, IMF waxay ku hanjabtay 17-kii May inay joojin doonto kaalmadii ay siin jirtay oo Soomaaliya ay budgetka localka ay ku kabi jirtay. Laakiin nasiib wanaag, cadaadiskaas wuxuu keenay Soomaaliya inay doorasho degdega qabsato, arrintaasaa dedejisay. Kadibna markii madaxweyne Maxamed, waxaa jira Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, waxaa bilaabatay wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Dhexe Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inay si virtual ama muuqaal fogaal aragga qalabka la yidhaahdo ay IMF saraakiisheeda ku wada xiriirayeen si waqti loo siin lahaa dowladda cusub. Marka waxaa lagu guulaystay dowladda cusub in la siiyo 3 bilood ilaa August, bisha August soo socota in la siiyo, maxaan ku dhahdaa, inay isku dibadheeto howlaheeda. Waxaa marka hadda soo kordhay in dhaqaale kale loogu ballan qaaday oo wasaaradda maaliyaddu ay saaka soo saartay, maxaan ku dhahdaa, qoraal IMF ka timid iyo dowladda Soomaaliya ku heshiiyey in budgetka Soomaaliya la kabo oo lacago dheeraada la siiyo. Arrintaa iyada ah ma aha arrin final maaha oo IMF ay gaadhay. Waxaa la yidhahdaa waa staff level, staff level weeyaan. Shaqaalaha IMF-ta iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, xogta Maaliyadda Soomaaliya ayaa ka heshiiyey. Marka arrintaasi waxay sugaysaa in kiiska loo dulqaado, heshiiska loo gudbiyo executive boardka ama guddiga sare ee maamulka IMF-ta. Marka iyagu ay eegaan, dib u eegaan, review ku sameeyaan, kadibna ay go'aan ka gaaraan. Laakiin waxay ku tusinay faalo wanaagsan oo ah heshiiskaas inuu fuli doono oo IMF-ta executive boardkeeda uu ansixin doono. Taasaa marka keeni doonta Soomaaliya in dhaqaalo dheeraada la siiyo. Haddii lasoo koobo, IMF Soomaaliya dhaqaalaha ay siisaay waa waxa Soomaalidu ay ku shaqayso, ay ku kala socoto. Hadduu meesha ka baxana, Soomaaliya iskuma filnaan karto, mana shaqayn karto.
Hagaag, ilaa intii madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay toddobaadkii hore, isbedele ayaa ku imanayay wadamada dibadda siyaasadooda la xidhiidha Soomaaliya iyo sidoo kaleba ururo. Maraykanku waxa uu sheegay in ciidamadiisii la dagaalamayay kooxaha argagixisada in dib uu ugu celinayo Soomaaliya. Maxaa iyana waktigani keenay? Maraykanku se howlgalladu hore uu fuliyey khasaare ayaa wuxuu ka soo gaari jiray dadka rayidkaa. Maraykanku ma sheegeen qorshe lagu xakameynayo si dadka rayidka ay uga badbaadaan howlgallada ay fulinayaan?
Waa run, Maxamedow, dowladda Maraykanku waxay madaxweyne Biden uu dhowaan saxeexay, amarna ku bixiyey ciidamadii horey looga saaray Soomaaliya oo Special Forces Operation la yidhaahdo inay dib Soomaaliya ugu laabtaan oo ay ka howlgalaan oo counterterrorism wax loo yaqaano ay ka shaqeeyaan. Ciidamadaas Trump ayaa horey dabayaaqadii xilligii xilkiisa ayuu joojiyey oo uu ka saaray Soomaaliya. Hadda waxa ku soo celiyey oo runtii waa isweydiin bay leedahay, iyadoo Soomaaliya elections ay gashay oo dowlad cusub, madaxweyne cusub la doortay, in markiiba ciidamada la keeno. Runtii waxaad moodaa in nidaamkan ama maamulka Biden uu ka warsugayo Soomaaliya isbeddel ka dhaco, dowlad cusub ama maamul cusub, xukuumad cusub ay timaado. Markii xukuumadda cusub ay saa u timidna, madaxweyne horu ka saxeexay. Oo dharradu markii horeba way yaaleen oo standing orders wax la yidhahdo Pentagonku uu waday baa jiray. Waxaa ka mid ah qorshayaashaas, Maxamedow, in ciidamada amar lagu siiyey, waa kuwa Maraykanka, in ay laayaan ilaa dersin saraakiil sarsare oo Shabaaba inay laayaan, isla markaana howlgallada caadiga ah ee counterterrorism ay ka qayb qaataan. Marka waxaa jirtay dhowaan jaridada New York Times la yidhaahdo saraakiil Pentagonka magacooda qariyey oo la xiriirtay inay sheegeen in walwal badan laga qabo arrintan counterterrorismka hadda Soomaaliya dib looga bilaabayo.
Iyada oo Biden horey u Afghanistan markii uu ciidamada kasoo saarayey uu yiri ballan qaaday inuu soo afjaray dagaaladii argagixisada, waxaas oo dagaalka Maraykanku uu ku wajahan yahay dhinaca iyo China oo laga soo gudbay arrimihii Islaamiyiinta. Laakiin waxaa hadda soo celiyay isweydiin bay leedahay. Walwalka kale, Maxamed, la qabo waxa weeyaan dagaalkan waa open ended, macnaha waa wax iska furan, xad aan lahayn. Meeshay rabaan bay duqeyn karaan, meeshay rabaan bay layn karaan, cidda rabaan bay dili karaan, cida xisaabtantana ciidan Maraykan ma jiraan. Khasaaro badan ayaa dad shacabka Soomaaliyeed kasoo gaaray runtii. Marka lama garan karo waxa hadda kusoo aadiyey iyo ujeedada Maraykanku uu leeyahay, laakiin waxaad moodaa inuu doonayo Maraykanku inuu muujiyo jeegitaankiisa, maxaan ku dhahay, Geeska Afrika inuu xoojiyo ayaad moodaysaa inuu ku dadaalayo.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Daahir Daheeye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana uu igu waramayey khadka Skype-ka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.